Muqdisho, magaalo taariikh dheer leh, ma og tahay inay lahayd maktabad? Mase og tahay in maktabaddii la baabi'iyey? Buugaag qarniyo jiray oo ay burburiyeen colaado, sirihii qarniyada ayaa la waayey. Ma og tahay waxa lumay? Soo dhowaada saaxiibayaal, anigu waxaan ahay Cabdikhadar, halka nagala socotaan waa kanaalkeena The Cabdi World. Haddaadan horey noogu soo biirin, fadlan subscribe saar channelka, muuqaalkana like saar, siina share garee si ay u gaaraan saaxiibo badan. Mahadsanidin. Waxaan ka hadlaynaa waa maktabaddii ay lahayd magaalada Muqdisho oo ay ku kaydsanaayeen buugaag iyo qoraallo micno weyn ugu fadhiyey dadka Soomaaliyeed. Maktabaddan waxaa la aasaasay xilligii Soomaaliya ay xorriyadda qaadatay. Waxay ahayd hoyga boqolaal buug oo qadiimi ah. Buugaagta waxaa ka mid ahaa qoraallo diini ah, taariikhda Soomaaliya ee ganacsiga soo jireenka ah ee badda, cilmiga sayniska iyo caafimaad. Maktabaddan ayaa ahaan jirtay xarun aqoon-yahano iyo arday badan ay ka faa'iidaysteen. Burburka maktabadda. Intuu socday dagaalkii sokeeye, maktabadda waxaa ku dhacay burbur ba'an. Buugaag qadiimi ah ayaa gubtay, qaarkoodna waa la waayey oo lama soo celin karin. Lumitaanka maktabadda waxaa lagu tilmaamay lumitaan qayb ka mid ah aqoonta iyo taariikhda Soomaaliya. Qoraallo qarniyadii 17aad iyo 18aad ayaa gebi ahaanba lumay oo ay lahayd Muqdisho iyo Soomaaliyaba. Lumitaanka maktabadda wuxuu saameyn weyn ku yeeshay cilmi baarisyo taariikhi ah. Waxa uu sidoo kale ka dhigay fursad lumis ah oo lagu baran lahaa dhaqanka, aqoonta iyo hiddaha Soomaaliyeed. Tani waxay tusaale u tahay sida colaadaha iyo siyaasadaha khaldani ay u burburiyaan dhaxalka iyo aqoonta ummadeed. Maxay tahay casharada lagu baran karo in la ilaaliyo dhaxalka ummadeed, sooyaalka taariikhda iyo aqoontaba? Ilaalinta taariikhda. Buugaagta qadiimiga ah waa hanti aan la soo celin karin hadday mar lumaan. Aqoonta qaranka. Lumitaanka aqoonta waxay ka dhigan tahay lumitaanka fursado waxbarasho. Digniinaha mustaqbalka. Waa in la ilaaliyo dhaxalka aqooneed si mustaqbalka Soomaaliya uu u noqdo mid xooggan. Waxaa la sheegay in qaar ka mid ah buugaagta qadiimiga ah lagu qariyey guryo gaar ah si loo badbaadiyo. Qaar ka mid ah buugaagta iyo qoraalladaasi waxaa laga helay dibadda, laakiin badankood weli waa la waayey. Maktabadda waxay ahayd il muhiima oo muujinaysa xiriirka Muqdisho la lahayd dunida Carabta, Farisiyiinta iyo Shiinaha qarniyo ka hor. Maktabaddii luntay ee Muqdisho ma aha oo keliya sheeko murugo leh, waa digniin ku saabsan ilaalinta aqoonta iyo dhaxalka taariikhiga ah. Haddii aan ilaalinno, waxaan dhisaynaa mustaqbal aqooneed oo xooggan. Haddaadan horay noogu soo biirin, fadlan subscribe saar channelka, muuqaalkeenana like saar, siina share garee si ay u gaaraan saaxiibo badan. Mahadsanidin.